Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda dowladda oo fadhiya, magac mid kasta ha ahaadee, waa in salaamayaa. Waxaan marka ugu horreeya caawa u hambalyaynahayaa dib u soo celinta abuuritaankii TV-ga Soomaaliyeed muddo hadda laga joogo 35 sannadood, 83-dii, oon anugu dadka yar oo da'daas jooga oo runtii markii ugu horreeya uu hawada soo galay daawaday ka mid ahaa, waan u hambalyaynayaa. Iyo sanad guuradii toddobaad oo soo celintiisii, qaymaha uu ku fadhiyo TV-guna runtii waa qaymo aad u ballaaran oo ummaddu haddii ayna helin waxay wax isugu gudbiso, ayna warka isgaarsiinin, ayna istababarin, runtii waxaa weeye qofka caqligiisu asaga unbuu ku kooban yahay iyo qofku la sheekaysto. TV-ga qaranka oo caawa loo dabaaldegayo 35 guuradiisii, waxay ahayd markii ugu horreysay oo shacbiga Soomaaliyeed ay heleen TV oo qaranku uu leeyahay. Waa wax badan buuna taray. Dadkii ka shaqeeyeyna Luul Tahliil oon waagaas arki jiray, iyana runtii waan ku faraxsanahay caawa inaan mar kale ayagii oo aniga ila eg aan mar kale arko. Markii la yidhaaho hay-ad baa la soo celiyey, hay-ad jiri jirtay baa la soo celiyey, runtii aad iyo aad bay annaga noo farxagelisaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed haddii aanu nahay. Wuxuu la mid yahay TV-gu Jaamacadda Ummadduu la mid yahay. Jaamacadda Ummaddu waxaa weeye waa hay-adaha soo noqday, burburay soo noqday, waana hay-adaha mar walba ay lagama maarmaan tahay inay jiraan oo ummadda ay horumarkeeda ka qayb qaataan. TV-gu waa tababare ama wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo meediyahoo dhanu waa tababare. Shacbiga wuu tababarayaa. Qofka wax tababarayaa waa inuu asagu tababaran yahay, waa inuu asagu wax garanayo, waa inuu asagu meesha loo socdo yaqaano, waa inuu asagu waxa uu sheegahaya qaymahooda yaqaano, waa inuu waddaniyadda yaqaano. Jaamacadda Ummaddu waxay baartinar la tahay meediyaha oo dhan. Waxay leedahay kulliyadda saxaafadda, horeyna way u lahaan jirtay, haddana way leedahay. Macnaa wiyan dadka saxaafadda ka shaqeeya, dadka soo saara oo ugu muhiimsan, ayagoo aqoon-yahanaa, ayagoo jaamiciyiina, Jaamacadda Ummadda weeye. Marka annagu waxaanu aad u danaynaynaa dhinac kasta, maaddo kasta oo bulshada wax u taraysa Jaamacadda Ummaddu inay soo saarto. Sidaa daraaddeed dhammaan mas-uuliyiinta waxaanu ka codsanaynaa inay taageeraan hay-adaha as-aaska u ah nolosha bulshada, ama ha ahaado kuwa wax soo saarka, ama ha ahaadeen kuwa waxbarashada, ama ha ahaadeen kuwa warfaafinta. Haddii aan sidaa la yeelin, waxaa weeye runtii waanu iska daba wareeganaynaa sida maantaba nagu dhacayso oo aad arkaysaan. Meediyuhu waa awoodaha waaweyn oo dowlad lagu dhiso oo qaran lagu dhiso laguna ilaaliyo. Dhismaha qaranka waxaa ka xoog weyn oo ka dhibaato badan ilaalinta qaranka. Ilaalinta qaranka, qaranka waa in la ilaaliyo. Macnaha qarannimaduna waa dhinac kasta oo nolosha ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinahayaa oo u hambalyaynahayaa dadkii aad uga soo shaqeeyey warfaafinta oo awood u yeeshay dhammaan luuqadaha jiray oo dhan iyo terminolojiga adduunka markaas ka jiray inay maaragtay qofku isagoo meediyaha taagan oo wariyaha ah inuu turjumo, ayadoo inan luuqadda Soomaaliga ku jiri jirin. Matalan wariyaha isagoo meesha taagan baa waxaa la leeyahay satellite yaa la tuuray. Markaasuu markiiba wuxuu ka fakerahayaa shacbiga Soomaaliyeed siduu ugu sheegi lahaa. Markaasuu leeyahay dayax gacmeed, markaasuu wuxuu leeyahay maraakiibta quusta, submarine markii la yidhaaho. Markaasuu waxaa weeye kelmadda asagaa turjumahayay, luuqaddeenna wariyayaashaa ku soo daray.
Hay-adda warfaafinta ku soo dartay, wariyaha ku soo daray, journalistaha ku soo daray. Marka waxaa weeye, ma ahan oo keliya qof wax gudbinahaya, qof hadal sheegaya, ee waa macallin. Macallinkaasu dadka wax baraya waa asaga macallinnimada hortoora in la baro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.